Isku daweeyaan maxaa ugu wacan?
Khaasatan waxaa ugu wacan weliba dadka degan halkan London iyo Ingiriiska waxay qabaan dhibaato is-afgarawaa. Dhibaatadooda waxay u badan tahay inaan la is afgaranayn, jirada ay qabaan inaan la fahmayn. Marka ugu dambaysana adiga hagar darrana waa jirtaa, looma hagar baxo, si fiican looguma hagar baxo. Soomaalida ayagana way iska dhib badan yihiin. Aniga hadda waxaa dhacday ayaa dhexdaas Congress aan tegay, qola Ingiriis ah waxay leeyihiin, "Ma Soomaali baad ka timid?" Haa. War waa wax la yaab la yiraahdeen.
Maasha Allah.
Maxaa dhacay baan iri. Markaasay, Soomaalida waa dad dhib badan. Maxay dhib u badan yihiin? Waxay ku leeyihiin antibiotica iyo qor, ayagii baaba dalbanaya. Marka Soomaalida aad bay u dhib badan tahay. Marka ayagii baaba daawada dalbanaya, aniga taas ma qabo, taas baan qabaa, dhujadaasaan qabaa, antibiotic iyo qor, antibiotic aan u baahan. Marka aniga miyaa takhtara mise adaa takhtara baan ayaan weydiiyey. Marka Soomaalida iyadoo iska dhib badan ayaa haddana waxaa dhibkooda uu badan yahay is afgarwaa iyo lama fahmo, ayaga lama fahmo, waxay rabaanna lama garto. Nin Soomaali nin Soomaali unbaa fahmi kara, taa nin kale ma fahmi karo. Marka dhibaatada ugu badan ay Jarmalka u tagaan, weliba aniga iyo dad badan baa i yimaada oo Ingiriiska ka yimaada oo Norway ka yimaada oo Belgium ka yimaada oo Denmark ka yimaada oo America iyo Canada weliba ka yimaadaan. Dadka say u badan yihiinna waa lama afgarto, si fiican looma afgarto. Marka jiradoodana waa jira ay ku tagto, say u badan tahayna ay ku daahdo, aad bay ugu daahdaan. Marka halkaa markay ka daalaan oo GP-ga ay u tagaan, ay ka daalaan bay soo baxaan, halkaas yimaadaan. Aniga dad badan ayaan halkaas kusoo daaweeyey. Markii aad maqlayna Soomaalida say u badan yihiin, Ingiriiskay degan yihiin, wayna ku dhib badan yihiin, dhib bay qabaan. Sidaa daraaddeed baan waxaa iri, aniga qof keliyaan ahay, ayaga hadday soo duulaan qarash aad u badan baa ku baxaya. Haddii aniga kaligay halkaan imaado qarashka wuu yar yahay. Marka waxaana isku dayaa wax 200 iyo 250 pound oo ku filan in wax kastaaba aan ugu dhameeyo, ilaa xataa daawada ku jirta ayaan ugu dhameeya. Marka haddii ay laakiin yimaadaan Jarmalka, 2000, 3000 ilaa 5000 bay gaaraysaa qaar. Marka waxaan isku dayayaa Soomaalida weliba si aan si fiican inaan u caawino, jiradoodana si basiida inaan u garto.
Insha Allah.
Ninkii inta aanan ku daaweyn karinna waxaan geynayaa Jarmalka.
Jarmalka baan bixinaysa. Weli waxaan ku guda jirnaa waraysigayagii, daawadayaal. Doctor, waxaan doonayaa in Cabdirasaaq hadda uu ku yimid, Cardiff buu ka yimid. Siduu noo sheegayna nin Soomaaliyeed baa tahay oo luqadaadi baad kula hadlaysaa. Cabdirasaaq wuu faraxsan yahay run ahaantii. Markaan receptionka aan ku arkayay nin qoslayo oo run ahaantii aada ugu faraxsan in uu yimaado meesha. Isaga xaaladiisa ka waran markaad la sheekaysatay, Cabdirasaaq?
Ninkan Cabdirasaaq ah wuxuu rabay markii hore inuu igu yimaado Jarmalka. Marka asoo taa uu rabay inuu sameeyo ayuu wuxuu maqlay inaan Ingiriiska joogo. Sidaa daraaddeed buu halkan iigu yimid. Laakiin dhibaatadiisana waxaan rajaynayaa inaan caawini karo. Ninkan mataqaanaa dhibaatada meeshaas uu ka qabay, wuxuu ii sheegay inuu takhaatiir badan arkay oo problemkiisna la bixin la'yahay, dhibaatadiisa inaan cid daaweyn kartaa ayna jirin. Laakiin anigana waxaan rajaynayaa, maanta dhiig baan ka qaaday, waxaan saaray scankaan saaray, si fiican baan u viistaareeyey. Markaan fiiriyey, si fiican aan u baarayna, waxaan gartay jiradiisa inaan wax ka qaban karo.
Insha Allah. Cabdirasaaq, maxaad doonaysaa ummadda inaad ku tiraahdo fursadda?
Cabdirashiid, aniga xanuun weyn oo yani farxad la-aan iyo dhib weyn ma qabin.
Jirin.
Oo waxaan wax aan dareemayo haddana aan ku shaqo tegi karo oo hawl maalmeedkeeda aan ku wato bay ahayd. Marka runtii aniga dhakhtar Soomaali ah kuwo badan baan arkay oo dhakhaatiir ah. Hadda waxaaban anigu markii hore isu haystay inaan gastric waxaan haya ay tahay. Haddana waxayba u badan tahay in sida dhakhtarka aan ka dareemayo ama in wax dhagax la yidhaaho xagga xamiitida uu ku jiro oo kale, ma garatay? Marka insha Allah fa yakun bikhayr. Dhakhtarkeena aan Jarmal u aadaynana halkuba noogu yimi, annaguna waa ku faraxsannahay. Dadkan Soomaalida oo iskana waxaan leeyahay, warda dhakhtarkiini waa kan, dabiibkiini Ilaahay cilaajkii Jarmal iyo meelo kale ugu safri lahayd halkuba idin keenay, ma fahamta? Hadee Ilaahay isagana khayr ha ka siiyo.
Aamiin.
Aqoontiisana Ilaahay ummaddiisa ha ku caawiyo.
Aamiin. Cabdirasaaq, mahadsanid. Daawadayaal, qaybtii koowaad intaas ayaan kaga gudbaynaa, waan isku soo noqonaynaa in yaroo break ah.
Daawadayaal, xiriir la-aanta waa wax aada u dhib badan. Luqaddu waa xiriirka labada qof ama waa furaha. Daawadayaal, qofku markuu xanuunsanayo, haddii uuna soo gudbin karinin xanuunkiisa, waa dhibaato. Haddaba si adiga dhibaatadaada laguu fahmo ama laguu garto, waa lagama maarmaan in aad heli kartaa takhtar kuugu habboon. Haddaba takhtarka kuugu habboon waa kee? Waxa weeyaan midka aad isku afka iyo isku luqadda aad tihiin, isaga oo garan karaya dhaqankaaga iyo waxa caqiidadaadu ay kuu diidaysa ama ay kuu ogolaanayso. Haddaba labada qof waa lagama maarmaan in ay isfahmaan si markaa cudurka ku haya xal loogu helo. Haddaba sida uu takhtarka inoo sheegay, dhibaatada ugu badan ee waddankan Soomaalidu ka haysata waxa weeyaan isfaham darro. Haddaba si isfaham darradaasi looga gudbo, waa lagama maarmaan in qofka xanuunsan ee bukaanka ah in uu helo takhtar. Haddaba daawadayaal, waa wax aada u nasiib badan ninka heli karaya takhtar wax walba kuu qaban karayo oo luqadaadii yaqaana. Haddaba daawadayaal, si aad berrita carruurtaada iyo reerkaada aada ugu adeegto, caafimaadkaaga ayaa ka horeeya. Si berrita adiga aad dad aada u caawinto, marka ugu horreysa naftaada caawin. Waxaad ku caawintaa waxa aad qabto. Soo daadeg, la imow takhtarka, u sheeg dhibaatadaada. Wuxuu kaloo takhtarku inoo sheegay inta badan Soomaalida cudurka way qarsadaan. Cudurrada waxay u qarsadaanna waxa ugu badan ay tahay in aqoon darradu ay tahay. Dhibaatooyinkaasi oo dhan uu dhakhtarka uu ka hadlay ayaan doonayaa mar kale in aan ku celiyo Doctor Macow. Doctor, waxaa jira dhinaca xiriirka ayaad ka hadashay. Dadka dhibaato badan baa haysata Soomaalida. Cudurrada ugu badan muddadii aad joogto ee Soomaalida aad ku aragtay maxaa ka mid ah?
Soomaalida, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa ugu badan Soomaalida cudurkooda, waxaa ugu badan infection wax la yiraahdo, oo ka mid ah sababka, oo ka mid ah keliyaha iyo xagga hoose naagaha hadday yihiin. Xataa ragga waxay qabaan cudurro oo hoose ay ka galaan. Kaasaa horta ugu badan. Waxaa kaloo jira Soomaalida ay u badan yihiin in ayna ka warqabin jirada la yiraahdo, waxaa la yirahdaa dhiig karka, ayna ka warqabin jirada la yiraahdo sokorta, iyo dhibaatada ay ka imaan karaan markii aadan waxba ka qaban. Haddii aan layska daaweyn jiradaas, waa dhibaato kale keenaysaa oo kasii culus oo weliba qaada ay ku dili karto. Marka Soomaalida waxay u badan yihiin in ay waxaas iska qarsadaan. Aniga hadda waxaan arkay gabar halkaan igu timid ee u tagtay GP-ga, ay mataqaanaa layiri dhiig kar baad qabtaa, ee daawo la siiyey, daawada ayna qaadan. Waxay tiri, "Daawada aniga kuwaan waa ka cabsanayaa, ma qaadanayo." Marka qofkii hadda waxayba halis waxay ku taagan tahay keliyaha inay eberka noqdaan, ee la geeyo maaragtay keliyaha bahashi lagu sifeynaya, dialysiska loo yaqaan. Marka dhibaatadaasaa jirta. Waxaana ugu badan xataa sokorta, macaanka iska daa baa laleeyahay, socodka badso. Soomaalida ma socoto, cayilka wuu badan yahay, hilib badan bay cunaan, marka mana socdaan. Marka taasna waxay keentaa jirooyin badan. Annaga markaan Soomaaliya joognay waxay ku wanaagsanayd, Soomaalida waxay haysatay hawo wanaagsan sanadkaas oo dhan waxay qabeen. Marka waxaa booqasho waxaa la tegi jiray in ehelka la booqdo, in la socdo maalinkaas oo dhan oo habeenkii lasoo noqdo, sidii maalinkii loo baxo halkaas inay booqdaan, marba meel inay aadaan. Socodkaasaan qabnay markii hore, hadda ma jiro. Dadkii way fadhiyaan, fadhi badan dhulkan weliba dhibaato badan bayna ay kala kulmeen, ay ka mid tahay waxa dhiigkarka ah, waxa sokorta ah iyo dhibaatadan maaragtay qabowga keena ee infectionka ah.
Waa hagaag. Doctor, waxaa jira cudurro fada badan Soomaalidu, cudurro badan oo waxaa jiray dalka markii la joogay oo la yaqaanay. Markii qurbaha loo soo baxay, gaar ahaan Yurub, waxaan u nimid cudurro fara badan oo markii horeta aqoon aanan u lahayn. Cudurradaas waxaa ka mid ah sida aad kuwa adiga aad sheegtay, annagu dhaqan ahaan waxaan dhihi jirnay wax duxli ku dadaal deenbaha lagu raacday. Qofka inuu saliid fara badan iyo subag badan, qofka markuu jabo ama gabadha markay umusho, waxaa la dhihi jiray subag badan hala siiyo, hilib fara badan oo cadiin oo baruur hala siiyo. Marka waxaas oo dhan waxaa tiri doctor cudurray noqdeen.
Waxa intaas u sababaysa cudurada waxa ay u dhaqdeen waxa weeyaan, Soomaaliya waxaan ku qabnay dhaqdhaqaaq badan, socod badan baan qabnay, ehel baa la booqan jiray, meel kasto ayaa la tegi jiray, maalin kasta waa la socon jiray.
Suuqa maalin kasta la tegi jiray oo laga soo gadan jiray cuntada la karin jiray. Marka weliba haddana galabtiina waa la bixi jiray. Soomaalida socodkeed baa ugu badnaa markii hore. Hadda laakiin socodkii badnaa ma laha. Waxaa cuntadiina mataqaanaa baruurta way badan tahay, cuntada qabowga badanna oo laga soo bixiyo frigoriferka bahalka la yiraahdana waa dhibaatadeeday leedahay. Waxa weeyaan cunto 4 bilood, 5 bilood meel laiska soo geliyey oo qabowday ayaa la cunaya halkaa. Marka jirooyin bay ka yimaadaan. Annaga waxaan qabi jirnay xoolaha maalin kasta waa la qali jiray. Bariiska iyo baastada maalin kasta, waxaad qudaarta maalin kastaan soo gadan jirnay. Meeshaan waxaa lasoo gadayaa wiigii hal mar baa lasoo gadaya ama laba jeer, markaasaa la cunaya. Marka dhibaato badan bay ka timaadaa, jirooyin badan bay ka yimaadaan. Annaga ma garano, laakiin jiraday ka yimaadaan. Marka dhulkayaga iyo kan isku mid ma aha.
Waa hagaag. Doctore, waxaa jira Soomaalida dhaqan ahaan waxaa jira waxyaabo fara badan oo ay ignore garayn jireen ama iska dhaga tiri jireen. Mathalan waxaa ka mid ah dawo ayuu arkayaa qofka, dawadaasi nin kala loo soo qoray, markaasuu ku leeyahay waxa adiga ku haya anigana i haya, dawadaas waa iska liqi jireen. Waddankan waxaa kaloo dhacay khaladaada aada u fara badan oo waxaa jira in dawo qofka uunan lahayn ayay takhaatiirta laftigeeda ay ku mudaanba ama la siiyaa ilaa aakhiritaanka ay dhaxal siiso inuu qofka u dhinto. Soomaalidu way ku dhacdaa dhibaatadaasi. Dhibaatooyinkaasi maxaa sababa, doctor?
Waxa ugu badan oo sababta ay keento ay tahay aqoon daro iyo cilmi la'aan iyo jahliga ayaa ugu badan. Daawada waxaa la yidhaahdo horta runtii markii ay daawa kuu tahayna way wanaagsan tahay, laakiin haddayna daawa kuu ahayn way dhibaato badan bay keenaysaa. Marka Soomaalidana waxa weeyaan sidee lagu hayaa adiga markay yidhahdaan saas baa leeyahay, saas war anigana saas aa haysa. Marka daawada adiga qaadato isi anigana waxaa jira in uu ka tan badan yahay, inuu ka tan yar yahay, daawada inay ka tan badan tahay dhici kara. Waxaa dhici kara daawada inuu qaadan karin, in adiga korkiisa una xamili karin. Wax dhibaato badan baa jirta. Marka Soomaalida marka jaahilnimadaasna way u badan tahay oo way isticmaalaan. Marka taasna waan ka waaninayaa, daawo adiga aan lagu soo qoran ha qaadan. Daawo haddaa u baahan tahay u tag dhakhtarka, weydiiso, isbaar, isfiiri, taasaa ka wanaagsan.
Waa hagaag, doctore. In dadkan adiga aad ka dhalatay, Soomaalida communityga, run ahaantii abaal aada u fara badanay kaa sheegteen, aadna waad u caawintay. Qofka bini aadanka marka hore inuu isagu iscaawino ayaa wanaagsan. Maxaad kula talin lahayd marka ummadaada?
Aniga nin kastoo Soomaali meel kasta ha joogo waxaan dhihi lahaa, haddii dhibaato aada isku aragto ha qarsanin, si degdeg iyo waqti hore u tag dhakhtarka, la sheekayso, u sheego dhibaatada aad qabto, waa lagaa caawin karaa. Dhibaato aan la caawini karin ma jiro. Maanta dhulka aan joogno wax kasta waa laga helaa, daawo kasta way taallaa, caawinaadna waad heli kartaa, laakiin u tag dhakhtarka. Wax dhibaato badan ma aha, wax badanna ma joogaan, qaalina maaha waxa aad bixinayso. Haddii aad isdaaweyso oo aad badato, wax aan 200 iyo 250 aan ka badnayn baad aad bixinaysaa oo ay kugu kharash garanaysaa, waa aad ku kharash garaynaysaa, waanad ku caafimaadaysaa, caafimaadkaagana wuu ku jiraa.
Doctor, sidaad horey aad noogu sheegtay, annagu dhaqan baan leenahay. Waxaa jira mathalan dhaqanka iyagu midka reer magaalka iyo reer dadka reer magaalka iyo reer miyiga noloshoodu way isku xiran tahay. Mathalan haddaa dadka qaarkood ay takhtarku ay yimaadaan ama ereyo waxaa la isticmaalaa aada u yaab badan. Soomaalida waxay tiraahdaa qofka marka uu kuu yimaado takhtarka aada u tagto, welito dadka waayeelka ah, erey waxaa la isticmaalaa "waa la igu dhan yahay", takhaatiirta kale ma fahmaan. Adigu ka waran dadkaaga markay ku dhahaan "waa la igu dhan yahay", inteed wax ka bilaawda?
Markii ay yiraahdaan Soomaalida, markay yiraahdaan waa laygu dhan yahay, waa la yaqaanaa, annaga un baan isfahmi karnaa, laakiin ninkan maaragtay ajnabiga ah ma ku fahmi karo. Markii uu maqlo waa laygu dhan yahay, wuxuu leeyahay qofkaan maskaxduu ka jiran yahay. Waxaa lagu isticmaalayaa daawo aad adiga qaadan karin, daawo adiga adan u baahnayn aa lagu siinayaa. Marka waa laygu dhan yahay ma la fahmi karo, laakiin annaga waa fahmaynaa. Markii waa laygu dhan yahay ay yidhaahdaan, waxa ugu badan say u badan tahay infection baa haya oo weliba ka mid ah ama xagga keliyaha ama xagga sambabka ama xagga beerka ama xagga caloosha ayaa ku jira. Marka markuu ku bilowdo ma oga, laakiin markuu ku daaho oo meel kasta uu ka gaaro ayay u tagaan takhtarka. Markaasay kuleeyihiin waa laygu dhan yahay, waa laygu dhan yahayna meel loo raaco ma jiro.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii aan ugu magac darnay barnaamijka caafimaadka. Daawadayaal, qeybta koowaad caawa, qeybta labaad aan idhaahda, intaas ayaan kaga gudbayaa. Daawadayaal, waxaan idiin ballan qaadayaa in doctoorka in uu noogu talagalay barnaamijyo aada u fara badan. Barnaamijyada soo socda waxaan idiin ballan qaadayaa in aan kaga wareysan doono qeybaha kala duwan ee cudurrada kala duwan guud ahaan. Caawa barnaamijkayagii caawa waxa uu kaga hadlayay Doctor Cali Macow waxay ahayd cudurrada guud. Waxaan idiin soo qaadi doonaa qeybaha kaleeto caafimaadka qofka basharka bini aadanka ah, inkastoo uu Ilaahay uu hayo, in dakhtarka uu diyaar u yahay wax alla wixii tala ah iyo wax alla wixii gargaar ah inuu diyaar u idiin leeyahay. Haddaba daawadayaal, barnaamijkayagii caafimaadka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo barnaamijkan lamida inta aan ku kulmi doono, anigiyo bahda barnaamijkaba waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Doctor, aada iyo aad ayaad mahadsantaa, Doctor Cali.
Adiga.
Waxaan rajeynayaa inaan isku imaan doono, doctor.
Dhawaada.
Insha Allah. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan idil ahaantiinba. Waa barnaamijkaygaan ugu magac darnay barnaamijka caafimaadka. Daawadayaal, sidaan horey aan idinkugu ballan qaaday, barnaamijkaygan waxaan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan si ay uga faa'iidaystaan dakhtarkooda. Haddaba daawadayaal, qaybtii koowaad waxa aan kusoo qaadanay guud ahaan cudurrada kala duwan qaybaha ay ka kooban yihiin. Haatan waxaan doonaynaa, daawadayaal, in aan dakhtarka aan ka wareysano cudurrada ugu faraha badan ee Soomaalida markii burburkii kadib ay aada ugu badan yahay. Haddaba cudurkaasi waa kee? Cudurro fara badan ayaa, daawadayaal, markii lasoo qaxay kabacdi Soomaalida ku asiibay qurbaha. Haddaba daawadayaal, cudurkaasi waxaa ka mid ah cudurka macaanka ama sokorta. Run ahaantii sokorta da' ma laha, laba qayboodna weeyaan: qaybna waa dhaxal, qaybna waa qofka mid uu ku dhasho. Qayb saddexaad oo run ahaantiina isagoo oonan reerkooda uunan qabin ayuu isagu qaadaa. Qaybaha ay ka kooban tahay guud ahaan, gaar ahaan sida looga hortegi karo, ayaan haatana waxa aan ka wareystay Doctor Cali Macow Aweys. Mar kale iyo barnaamijka iyaga aan ugu magac darnay barnaamijka caafimaadka.